الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fi cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Sida caadada inoo ahayd, cashirka intaanaan bilaabin ka hor waxaan isweydiin jirnay su'aalo si loo ogaado cashiradii hore in la muraajaceeyo oo la raacdo iyo in kale. Cashirkeennii hore wuxuu ku ekaay alraqam 6, raqamka lixaad ayuu ku ekaay. Waxaan uga soo hadalnay hadyu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi listiftaaxi walqiraa'a. Nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadda markuu xiranayo muxuu ku xiran jiray? Muxuu ku xiran jiray? Allahu akbar. Wuxuuna salaadda uga bixi jiray altasliim. Haddaba marka haddaan salaaddii ku xirto nawaytu usalli qabla atakbiir, sax miyaa mase sax maaha? Limaada? Nabiga sala allahu calayhi wasalama kama sugnaan, waa bidca. Haddaba shaygan hadduu bidco yahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ay marduud calayh. Cibaadaadkana waa tawqiifiya, wax jeebka laga keensan kara maaha, wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanaya weeye. Su-aasha labaad waxaa weeye, markii aad takbiirtii aad la timaado, salaadda aad xirato, ducaa alistiftaax, waxaan rabaa qof inaga mida ducada inuu kor nooga akhriyo. Salaadda maxaa markii aad takbiirta la timaado kabacdi ducaday akhrisaa? Axsant, baaraka allahu fiik, axsant. Waa kala bedbedelan kartaa ducooyinka, midba mar akhrin kartaa, dhowr duco weeye. Midda labaad yaa inoo akhrinaya?
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Wa ana awalu lmuslimiin maxaa laga wadaa? Ma adigaa muslimiinta ugu horreeya? Maxaa loola jeedaa? Awalu lmutabaadiriina bilcibaada laga wadaa, dadka ugu horeeyo oo cibaadada u degdegay. Anta lasta awal waaxid muslim, fii malaayiin qablaka min almuslimiin. Marka intaas ayaan ku ekeysanaynaa su-aasha insha Allah. Su-aalaha waxaan u guuraynaa, ugu wareegaynaa cashirkeennii raqam 7. Waxaan ku jirnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyuhu fi الsalaa. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay yaqra'u mid akhriya fi lfajri, fi salaati alfajri, salaada fajrka, binaxwi 60 aaya, in ku dhow 60 aayad, ilaa 100 aaya, ilaa 100. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadda waxaan meeshaan ku tilmaamaynaa qaabka nebiga markii salaadaha uu tukanayo. Salaada fajirkaa laga bilaabaya, salaada qaabka ay ahayd, qiraa'ada la akhrin jiray miyay dheereed, miyay gaabneed, miyay meel dhexaad ahayd? Marka waa in hadiga nebiga sala allahu calayh wasalam aad wax ka ogaataa qaabku uu tukan jiray, intuu akhrin jiray. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam salaada fajirka qirada wuu dheerey jiray. Ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Qirada marka waa la dheereyn jiray nabiga sal ly slam, salaadda wuu dheereyn jiray markuu qirada akhrinayo. Wuxuu akhrin jiray 60 aayad ilaa 100 aayad.
Marna intaa waa ka yaray jiray, meel dhexdhexaad uu akhrin jiray, marna aad buu u yaray jiray. Intaasuu kitaabku maaragtay cashirka maanta meeshaasuu nooga bilaabanaya si aad u ogaato hadyu nabiy sala allahu calayhi wasalam fii qiraa'atih. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay yaqra'u mid akhriya fi lfajri, fi salaati alfajri, salaada fajrka gudaheeda, binaxwi 60 aaya, in ku dhow 60 aayad, ilaa 100, ilaa 100 aayad. Wasallaahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tujiyey salaaddii fajirka bisuurati Qaaf, suuradda la yidhaahdo Qaaf ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam fajirka uu ku tujiyey. Suurata Qaaf meesha xufaad waa ku jiraan soo maha? Meeqa aayad bay ka kooban tahay suuratu Qaaf? Waxay ka kooban tahay 45 aayad. Nabiga sala allahu alayh wasalam mar buu ku tujiyey. Wasallaaha, nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadii fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Ruum, suurat Ruum ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam marna ku tujiyey. Suurat Ruum waxay ka kooban tahay aayaadkeeda waa 60 aayad wey. Waad u jeeddaa, kor buu u kacay, raqamkii kor buu u socdaa. Wasallaaha, nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadii fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Ida ashamsu kuwirat, nabiga sala allahu calayh wasalam wuu ku tujiyey. Suuratu Takwiir waxay ka kooban tahay 29 aayad, raqamkii waa degay. Wasallaaha, nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadii fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Idaa zulzilat alardu zilzaalaha fi rakcatayni, labada rakco gudaheeda ayuu ku tujiyey, kiltayhimaa, labadoodoo mid walboo ka mid a, mid walbaba azalzala ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku tujiyey. Suurat Zalzala, suuratu Zalzala waa suurad min fawaasil alqur'aan, qur-aanka yaryar, aayadaha yaryar, suuradaha gaagaaban ay ka mid tahay. Nabiga sala allahu alay wasalam salaad fajr buu ku tujiyey. Wasallaaha, nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada fajirka wuxuu ku tujiyey bilmucawidatayni, labada wax magangeliyo, labada suurad oo loo isticmaalo magangelka Allah tabaaraka wa tacaala, shayaadiinta looga magan galo, la isku xijaabo, ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku tujiyey. Wa kaana fi safari, safaruuna ku jira. Markaa qofka markuu musaafir yahana wuu soo gaabinayaa, ilaa asagii baaba salaaddii laga khafiifiyo, oo markii ay tahay salaat rubaaciya, afarey markay tahay labaa looga dhigay. Takhfiid min cindi illaah, qiimo dhimis oo xag Alla ka timid wey. Takhfiidkiiyo marka nooc ka mida weeye, salaadda qiraa'adii waa gaabinaysaa. Nabiga sal ly slam marka saasuu samay jiray calayhi asalaatu wassalaam. Wasallaaha, nabiga salaaddii fajirka wou tukaday. Fastaftaxa, wuxuu ku furfurtay suurata Almu'minuun, suuradda Mu'minuun la yidhaahdo ayuu ku furfurtay, xataa ilaa idaa balaga, ilaa uu ka gaaray dikra Muusa wa Haaruuna, sheegidda Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun, fi rakcati aluulaa lagu uu ku akhriyey. Akhadathu, nebiga waxaa qabatay saclatun, qufac, qufac ayaa nebiga qabtay. Farakaca, wuuna rukuuc. Rakcadii koowaad buu nebiga ku jiraa, rakcadii koowaad buu tujinayey. Markii uu suurat Almu'minuun uu soo bilaabay, uu soo gaaray qisat dikra Muusa wa Haaruun, uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin, taasaa loola jeedaa. Markuu soo gaaray isagoo qiradii wada baa nebiga sala allahu calayhi wasalam qufaca qabtay. Marka nebigu waa iska rukuucay, waa joojiyey qiradii. Taana waxay hadyigii nebiga sal ly slam tusinaysaa, adigoo qirada akhrinaya haddaad qufac ku qabto ama riiraxyo dhuuntay kaa qabato, qiradii aa akhrin kari weyso, iska soo gaabiyo, rukuuc.
Raqam 7 waan ku soo celinaya. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay yaqra'u mid akhriya fi lfajri, fii salaati alfajri, salaada fajirka gudaheeda, binaxwi 60 aaya, in ku dhow 60 aayad, ilaa 100, ilaa 100 aaya, ilaa 100 aayad in gaarayso. Wasallaahaa, nabiga salaada fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Qaaf, suuradda Qaaf ayuu nabiga ku tujiyey. Wasallaahaa, nabiga salaadii fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Ruum, suuradda Ruum la yidhaahdo. Wasallaahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadii fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Ida ashamsu kuwirat. Wasallaahaa, nabigii salaadii fajirka wuxuu ku tujiyey bisuurati Idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, suuratu Zalzala ayuu salaaddii ku tujiyey fajirka, fi rakcatayni, labada rakco, kiltayhimaa, labadoodaba, mid walba ka mida wuxuu akhriyey suurat Azalzala. Wasallaahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tujiyey salaadii fajirka bilmucawidatayni, labadii wax magangelinayay. Maxaa loola jeedaa mucawidateynka? Yaa inoo sheegay? Suurat Alfalaq iyo suurat Annaas ayaa waxaa la yidhaahdaa mucawidatayn. Labadaas suurad haddaa akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa magangelinayaa oo kaa nabadgelinayaa sharta shaydaanka iyo insiga. Marka waa suurad la isku xijaabo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ayaa la yidhahdaa bilmucawidatayn. Nabiga salaaddii fajirkii oo la yaqaan in la dheereeyo ayuu wuxuu ku tujiyey labadaa suurad, Alfalaq wannaas. Hadda markaas xilligay ahayd? Ma isagoo muqiima oo negi mase isagoo safara? Kitaabkaasi dhammaystira. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay fi safari mid ku sugan safar, musaafir buu ahay. Wasallaahaa, nabiga sala allahu calayhi wasalama salaadii fajirka ayuu tujiyey. Fastaftaxa, wuxuu ku furfurtay suurata Almu'minuun, suuratu Lmu'minuun ayuu ku furfurtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataa idaa balaga, ilaa markii uu ka gaaray dikra Muusa wa Haaruun, Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam wa Haaruun wa akhiih sheegiddooda markii la gaaray, oo loola jeedo uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin, aayaddaasuu tilmaamaya. Fi rakcati aluulaa, asaguu ku guda jira nabiga sala allahu calayhi wasalam rakcadii koobaad, akhadathu, nabiga waxaa qabtay saclatun, qufac, riiraxyo, wax uu mushkilad dhuunta kaaga timaado oo kaa hor istaagto inaad qiradii sii waddo. Haddaba muxuu sameeyey nabiga sal alla alay slam? Farakaca, markaasuu nabiga rukuucay. Macnaheedu waxa waye qiradii uu istaajiyey, kabacdi rukuuc buu la yimid. Raqam 8, wa kaana nabiga waxau ahay sala allahu calayhi wasalam yusalliihaa, salaadii fajirka mid ku tujiya, yowma aljumucati, maalinta jumcada, bialif laam miim, suuradda la yidhaahdo ayuu ku tujin jiray. Haddaba suuradda alif laam miim waa badan tahay, tee waa Asajda, alif laam miim Asajda, magaca waa iswataa. Suuradda alif laam miim Sajda la yidhaahdo oo dheer ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam salaaddii fajirka maalinta jamcada uu ku tujin jiray. Waa min hadyihi nabiga sala allahu calayh wasalam, hadyigiisa ragcada koobaad alif laam miim Sajda. Wahal ataa cala alinsaan, suuradda la yidhaahdo suuratu linsaanna wuu ku tujin jiray ragcada labaad. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay yusaliihaa, salaadii fajirka mid ku tujiya, yowma aljumucati, maalinta jumcada, bialif laam miim Asajda, suuraddaas la yidhaahdo Asajda, alif laam miim Ayuu ku tujin jiray ragcada koobaad. Wahal ataa cala alinsaani, wahal ataa cala alinsaani waa ku tuji jiray. Raqam 9, wa ama aduhru, salaada duhurka, wa ama salaatu الduhri fakaana nabiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yutiilu mid dheereeyo qiraa'atahaa, akhrinteeda, axyaanan marmar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadigiisa waxaa ka mid a salaada siriga, ilaa salawaadka labay u qaybsamaan: salawaat jahriya wa salawaat siriya. Maxaa loola jeedaa, Xamza, salawaat jahriya wa salawaat siriya? ايش المقصود منها؟
الصلوات السرية وحلاوة صلوات oo hoos loo aqrinaa, qofka la maqlinayo. Jahriyadana waxaa waaye tan kor loo qaadayo.
أحسنت، بارك الله فيك. Salawaat aljahriya waa midda korka loo akhrinayo oo dadka dhan ay dhegaysanayaan. Midda sirigaana waa midda hoosta loo akhrinayo, sida salaada duhurka oo kale. Nabiga sala allahu alayh wasalam qiraduu dheeray jira, marka cabaar buu maaragtay taagnaanaya oo qiraduu akhrinayo oo uu siraysanaya uu dheeran jiray. Wa ama aduhru, wa ama salaatu duhri, salaada duhurka, fakaana nabigu wuxuu ahay yutiilu mid dheereeyo qiraa'atahaa, qiradeeda iyo akhrinteeda, axyaanan marmar. Wa ama alcasru, salaada casirka, facala annisfi ayay ku sugnaatay kala bar min qiraa'ati aduhri la kala baro, idaa taalat, hadday dheer tahay. Wa biqadrihaa, salaada duhurka in qadarkeedaana way ku sugan tahay casirka, idaa qasurat, salaaddii duhurka hadday gaabato. Nabiga sala allahu alayh wasalam hadda waan tilmaana duhurka suu u tukan jiray, marmarna wuu dheerayn jiray, marna wuu gaabin jiray qirada. Salaadda casirka marka waxaa looga qiyaasanayaa duhurka. Duhurka markii qirada dheer tahay kala barkeeda, qiradaa dheer kala barkeeda camal aad akhrinaysaa salaadda casirka. Haddii ay gaaban tahay, haddii ay maaragtay salaaddii duhurka qiradeeda gaaban tahana, in lamida intaas ayaa salaaddii wabiqadriha, oo salaaddii duhurka markii la gaabiyo in qadarkeedana ayaa lala imaanaya qiraa'ada. Wa ama alcasru, salaadda casirka, facala annisfi, kala bar ayay ku sugan tahay min qiraa'ati aduhri, salaaddii duhurka qiradeeda la kala baro, idaa taalat, hadday dheeraato. Qiro dheer baa akhrisay, kala bar. Wa biqadrihaa, wa biqadri salaati aduhri ayay ku sugan tahay salaadda casirka in lamida, idaa qasurat, salaaddii duhurka markay gaabato. Salaaddii duhurka markay gaaban tahana sida aad u gaabiso oo kale casirka u gaabi. Haddii qirada ay dheer tahay duhurkana haaf ka dhig, haafkeeda, qira haafkeeda oo duhurkii haafkii salaadda casirka ku tuji oo yacnii akhriso adigoo la siraysanayo, ilaa salawaat siriyaan ku jirnaa. Wa ama almagribu, wa ama salaatu almagribi, salaada maqribka, fasallaaha nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tujiyey maratan mar bituuri, bisuurati tuur ayuu ku tujiyey, wa maratan marna bilmursalaati, suurat lmursalaat ayuu ku tujiyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada maqribka mar wuxuu ku tujiyey suurat tuur, marna wuxuu ku tujiyey suurat lmursalaat. Waa kala dheer yihiin labada suura, marna waad meel dhexaadaad ka dhigi kartaa, marna xoogaa waad dheeray kartaa. Wa ama alcishaau, wa ama salaatu alcishaa, salaada cishaa, faqara'a nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu akhriyey fiiha, fi salaati alcishaai, salaada cishaa gudaheeda, biwattiini, bisuurati tiin uu akhriyey. Wawaqata nabiga sala allahu calayhi wasalam uu waqtiyeeyey limucaad, Mucaad ibni Jabal, saxaabiga jaliilka, nabigu wuxuu u waqtiyeeyey fiiha, fi qiraa'ati salaati alcishaa, washamsi waduxaaha, washamsi waduxaaha inuu akhriyo ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam waqtiyeeyey. Wasabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa inuu nabiga akhriyo ayuu maaragtay uu akhriyo Mucaad ayaa nabiga u waqtiyeeyey. Walleyli idaa yakshaa, suurat alleyl inuu akhriyo Mucaad ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam u waqtiyeeyey.
Wanaxwihaa, iyo waxa lamida suuradaha la soo sheegay. Wa ankara calayhi, waxauna ku inkiray ou ku diiday nabiga sala allahu calayh wasalam Mucaad qiraa'atahu, akhrintiisa Mucaad, fiiha, fii salaati alcishaa'i, ou ku dhex akhriyey, bilbaqarati, bisuurati albaqara. Suurat lbaqara ayuu Mucaad mar akhriyey ou salaaddii cishaha ku tujiyey. Nebigu waa ku inkira arrinkaa. Mucaad ibni Jabal radia allahu canh saxaabiyun jaliil, saxaabada cajaa'ibka Ilaahay subxana wa tacala waxay ahaayeen dad uu Ilaahay doortay, Ilaah baa doortay. Waxay ahaayeen dad himad sarreeya, himaddooda ay aad u sarreydo, oo nashaad badan oo dadaal badan. Mucaad nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu la tukan jiray salaadda cishaha fi lxaram. Nebigu intuu la tukado ayuu inta baxo ayuu wuxuu aadi jiray Masjid Quba ou imaam u ahay jamaacada Masjid Quba, oo hal saac iyo bar camala loo soconayo rubi. Inta ka tago nabiga sala allahu alay wasalam markuu la tukado, wuxuu tegi jiray masjidka iyadoon weli aan ceshihii la tukan, dadkiiyuu tujinaya. Markaasuu Suuratulbaqara ku tuji jiray. Waa xilli dambe, dadka maanta o dhan ay soo shaqaynayaan, dadku waa daallan yihiin. Cishihii markuu hore wadaahaba nebigu ayuu la soo tukaday. Markaas uu haddana markuu tago, himadiisa iyo khayrka iyo suu Qur-aanka u jecel yahay ummadda ku anfaco, Suurat Albaqara ayuu ku tuji jiray. Maalin maalmaha, habeen habeenada ka mid a, isagoo tujinaya baa nin ka mida dadkii la tukanaya salaaddii ka goostay oo meel gaara ku tukaday, ay dhib ku noqotay. Markaasaa loo sheegay Mucaad, ninkaas salaaddii waa kaa goostay oo salaaddii ka baxay. Markaasuu yidhi: innahu munaafiq, waaba munaafiq, qof salaaddii ka baxaya oo salaaddii naga goostay jamaacada. Ilaa jamaacada mar walba wuxdatulmuslimiinka iyo wadajirka muslimiinta ayay ilaalin jireen. Qof fallaagaa marka la arko oo muslimiinta uu ka dhex baxaayo, il gaaraa lagu fiirin jiray. Xataa qofka salaadda aanay imaanayn oo jamaacada aan soo xaadirayn waxay ka mid ahayd calaamaat almunaafiqiin. Marka wuxuu yidhi: innahu munaafiq, ninkii imaamkii dhan aan la tukanayn. Marka nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa cabashadii iyo ninkii nebigu ayuu u tegey oo arrinkii u sheegay, dhibka ka haysta salaaddii cishaha iyo suuradda dheerka ah oo Albaqara lagu tujinayo, iyo markii uu xamili kari waayey uu ka baxay jamaacadii inuu Mucaad yidhi munaafiq. Nebiga sala allahu calayh wasalam aad buu u xanaaqay, wuu carooday. Wuxuu ku yidhi: afattaan yaa Mucaad, fidneeye maa tahay Mucaadow? Maxaa dadka u fidnaynaysaa oo aad sabab ugu noqonaysaa inay dadkii masaajid ka go'aan? Ilaa meesha haddii Qur'aan dheer la akhrinayo maanta o dhan, dadkii waxaa laga yaabaa inay jamaacadii inay imaadaan ay adkaato. Nebiga sala allahu calayh wasalam mar walba wuxuu ku dadaali jiray ummadda in loo fududeeyo cibaadada, aan lagu dhibin, iyo goobaha cibaadada. Afattaan yaa Mucaad, ilaa nebiga murabbi buu ahay, mucallimkii Mucaad buu ahay. Mucaad khayr buu doonay, waa saxaabiyun jaliil, ma ceebaysna. Afattaan yaa Mucaad, fidnoola miyaa tahay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam meesha xadiid wuxuu ku yidhi: ayukum ama annaas falyukhafif. Qofkiin iga mida oo dadka imaam u noqda ha fududeeya salaadda. Fiihim asagiiru, dadka waxaa ku jira qof yar, waalkabiiru, dad waa yeellaa oo aan xamili karin, waadaciifu, qof tabar daran, wadalxaajati, iyo qof dan u saaxiiba. Qofkan ballan buu leeyahaba, meel buu ka daahsan yahay, wuxuu is yidhi salaaddii Ilaahay xifdiso oo jamaacada ilaali, masaajidkiiuu tegey, salaaddii inta tukada wuxuu rabaa inuu arrimihiisa qabsado. Imaamkii marka hadduu Suurat Albaqara iska qabsado ka hor, waxaa laga yaaba inuu yidhahda kaas mar dambe masaajidka ku tukan maayo. Marka diinteenna waa diin alyusr, waana risaalo ku wajahan qof walbo oo imaama iyo qof walboo daaciya dadka diinta ugu yeeraya. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxyaalaha aadka looga naxo waxaa ka mid ah bacd adducaad oo Bacd almashaayikh oo niyadda iyo khayr diin u gargaarid iyadoo ay ka tahay, mararka qaarkood inay la imaadaan tasarufaad iyo habdhaqan dadka diinta ka fidnaynayso, oo laga yaabo dad ka mida dhallinyarta muslimiinta inay sababtood uga baxaan diinta. Maxaa yeelay dacwada cadow bay leedahay, kiniisadaha ducaad bay leeyihiin, ducaatu shaytaan wey ayaga, adigana waxaa tahay ducaa addaaci ila Allah. Haddii marka dacwadan iyo khayrkan aa waddo ummadda aadan si xikmad leh aad u gaarsiin, oo aadan ummadda u dhimrin, oo wax walba maaragtay aad si qallafsanaasho ku dheehan tahay aad dadka kula dhaqanto iyo cunfi, qofkii marka haddii meel yaroo jilacsan uu arko oo laga ixtiraamayo oo naxariisa, waa jaahile, waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobo. Adiga laga yaaba marka inay sabab aad u tahay arrinka. Qofka marka daaciga waxaa laga rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga cabsado dadka, ousan diintooda ka fidnayn, oo xikmad iyo naxariis iyo deganaasho ummadda risaalada ku gaarsiiyo. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaa kaloo laga doonaya qofka daaciga dadka waxa ay fahmayaan inuu gaarsiiyo, waxa aysan mustawahooda cilmiga aysan gaarin inuu ka ilaaliyo. Maxaa yeele waa ku fidnoobayaan. Khaatib annaasa bixasbi cuquulihim wa bima yafhamuun. Dadka kolba waxaa lagula hadlaa inta ay fahmayaan. Qof marka mustawihiisa diiniga uu aad u hooseeyo iyo cilmigiisa, haddaad arrimo waaweyn oo u baahan hoos in laga soo dhiso qofkan haddaad kala hadasho, waxaa laga yaaba inuu ku fidnoobo. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam waankara calayhi qiraa'atahu fiiha bilbaqara, nabigu wuu ku inkiray arrinkaa, ma aqbalin. Marka wuxuu ku yidhi maad ku akhrisid suuradaha yar yar oo gaaban. Wa ama alcishaau, wa ama salaatu alcishaa'i, salaada cishaa, faqara'a fiiha, nabiga wuxuu ku dul akhriyey, wuxuu ku dhex akhriyey biwattiini, bisuurati attiin, wawaqata, wuxuuna u waqtiyeeyey limucaad, Mucaad, fiiha fii salaati alcishaa biwashams. Wawaqata yani waxadada bay ka dhiganta, wuxuu u xadiday waqtigana dadka in maaragtay loo ilaaliyo, qiro yaroo kooban oo ummaddaan dhibayna lagu akhriyo ayuu nabiga sala allahu alay wasalam ku tawjiihiyey. Ilaa waa murabbi, waa mucallim. Wawaqata nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u xadiday limucaad fiiha fii salaati alcishaa biwashamsi waduxaaha ayuu u xadiday, wasabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yaghshaa wanaxwiha wanaxwi maa dukur, wixii la soo sheegay wixii lamidkaa oo kale. Waankara calayhi, wuxuuna ku inkiray ou diiday qiraa'atahu, Mucaad akhrintiisa, fiiha fii salaati alcishaa bilbaqarati, bisuurati albaqara uu akhriyey. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa kaana waxaa ka mid ahay, wa kaana waxaa ka mid ahay min hadyihi, nabiga hanuunkiisa calayhi asalaatu wasalaam, qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteeda, kaamilatan, xaal ay tahay mid dhammaystiran. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu qirada akhrinayo suuraddoo dhammaystiranna waa akhri jiray, ama ha dheeraatee ama ha gaabnaatee. Warubamaa waxaa laga yaaba qara'ahaa nabiga inuu akhriyo fi rakcatayni, labada rakco inuu suuradda ku akhriyana waa laga yaabaa, suuradda inuu kala baro. Warubamaa waxaa laga yaabaa qara'a nabiga inuu akhriyo awala suurati, suuradda bilowgeeda. Wa ama qiraa'atu awaakhiri suurati wa awsaatiha, in la akhriyo suuradda meesha ugu dambayso iyo dhexdeeda, meelaha dhexdhexe in la akhriyo, falam yuxfad canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagama xifdin oo lagama soo guurin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa waxaa weeye suuradda inuu wada akhriyo fi rakcatay, hal suuraddoo dhan inuu akhriyo kaamila. Waxaa kaloo dhici jirtay inuu laba rakco ku dul akhriyo oo suuradda ku akhriyo, Waxaa kaloo hadigiisa ah nabiga sal lla alay slam suuradda bilowgeeda inuu ka bilaabo markuu akhrinayo, laakiin in laga bilaabo suuradda dhexdeeda ama aakhirkeeda inta laga bilaabo suurad kale lagu xiro, nabiga sala allahu calayhi wasalam lagama soo guurin, walaakinahu jaa'izun, waa bannaanta. Maxaa yeelay anta fii daa'irati alqur'aan, qur'aankii ayaad ku dhex jirtaa, kalaam ullahi tabaaraka wa tacaala kama baxsanid. Laakiin si nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa aad u dabaqdo oo hadigiisa aad qaadato, sidaa nebiga uu samayn jiray sameey. Haddii aad qof kale oo meel dhexe ka bilaabayo ama aakhir suura ka bilaaba aragtana, ha ku inkirin, maxaa yeele waa shay jaa'isa. Wa kaana waxaa ka mid ahay mid hadyihi nebiga hanuunkiisa qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteeda, kaamilatan xaal ay tahay. Warubamaa waxaa laga yaabaa qara'ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama suuraddii inuu akhriyo fi rakcatayni, labada rakca gudaheeda uu ku akhriyo. Warubamaa waxaa laga yaabaa qara'a nabiga inuu akhriyo, qara'a inuu akhriyo awala suurati, min awali suurati, suuradda bilowgeeda inuu ka akhriyo. Waama qiraa'atu awaakhiri الsuurati wa awsaatihaa, in la akhriyo suuradaha meelaha ugu dambeeya iyo meelaha dhexdhexaadka oo dhexda suuradaha in la akhriyo, falam yuxfad canhu, nabiga calayhi الsalaatu wasalaam lagama xifdin. Wa ama qiraa'atu suuratayni, labada suurad in la akhriyo, fii rakcatin, hal rakc gudaheeda lagu akhriyo, fakaana nebiga wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya arrinkaas fi nnaafilati, sunnada gudaheeda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam laba suurad oo dhaadheera hal ragco ku akhrin jiray calayhi الsalaatu wasalaam, laakiin fi naafila, salaatuleilka oo kale, qiyaamu leilka ayuu nebigu ku akhrin jiray calayhi الsalaatu wasalaam. Wa ama qiraa'atu suuratayni, labada suurad in la akhriyo, fii rakcatin, rakca gudaheeda lagu akhriyo, fakaana nebigu wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya arrinka fi naafilati, cibaadada dheeraadka oo loola jeedo waxa ka baxsan waajibaadka sida qiyaamuleilka oo kale. Wa ama qiraa'atu suuratin waaxida, hal suurad in la akhriyo, fi rakcatayni, laba ragca gudahooda lagu akhriyo, faqalamaa waxaa aad u yaray kaana nabiga inuu ahaa yafcaluhu inuu sameeyo noocaas. Wuu samayn jiray laakiin way yareed in aad laba suurad hal ragca ku akhriso iyo in aad maya. Midda koowaad waxaa weeye qiraa'atu suuratayni fii rakcatin waaxida fi naafila ayay ahayd. Midda labaad haddaan ka hadlayna waxaa weeye hal suurad inaad laba ragca ku akhriso oo wada jira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam samaynta arrinkaa uu samayn waa samayn jiray, laakiin way yareed. Kaana wa ama qiraa'atu suuratin waaxida, hal suurad in la akhriyo, fi rakcatayni, laba ragca gudahooda la akhriyo, macan ayagoo wada jira, faqalamaa waxaa yaray kaana nabiga inuu ahay calayhi الsalaatu wasalaam yafcaluhu mid sameeya arrinkaas, laakiin waa sameeyey. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahay laa yucayinu midaanan xadidin suuratan suurad fi salaati, salaada gudaheeda, bicaynihaa keligeed, laa yaqra'u ilaa biha, uusan keligeed ayada mahana wax kale uusan akhrin jirin. Nabiga sal alla alay slam suurad uu mar walba keligeed uu ku celcelin jiray oo uusan dhaafi jirin ma jirto. Wuu tanwiici jiray, qiraa'ada ayuu kala bedbedeli jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yucayinu midaana cayimin oo xadidin suuratan suurad fi salaati, salaada gudaheeda, bicaynihaa laf ahaanteeda, laa yaqra'u ilaa biha, uusan ayada maahana wax kale uusan akhrinayn ma jirin suurad saas u xadidan ee nabiga sala allahu calayh wasalam wuu badbedeli jiray suuradaha. Ilaa fi ljumcati, jumucati, fi salaati aljumucati, salaada jumcada, waalciidayni iyo labada ciid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu maaragtay labadaa wuu xadiday. Maxaa lagu akhriyaa? Suurat alaclaa, suurat alghaashiya wagayraha min asuwar oo xadidanaa jiro. Waqanata nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuu qunuuday fi lfajri, fi salaati alfajri, salaada fajrka gudaheeda, Bacda arukuuci, rukuucda markii uu la yimid ka bacdi ayuu qunuuday nabiga sala allahu calayhi wasalama shahran bil, uma taraka, waana ka tega markaa ka bacdi. Wa kaana qunuutuhu, nabiga qunuudkiisa wuxuu ahaay licaaridin, lisababi caaridin, wax soo diriyey sababtii oo yimid. Falamaa zaala, caaridkii markuu tagana ou zuulana, tarakahu, nabiga wou ka tegay qunuudkii. Meeshaan waxaa lagaaga hadlayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam salaaduu qunuudi jiray. Nabiga fajrka ay calayhi salaatu wasalaam ayuu qunuudi jiray. Makaanka qunuudkana waxaa weeye bacda arukuuc. Waa rukuucday, rukuucdiia ka soo kacday, intaada sujuudda aadin ayaad la imaanaysaa qunuudka. Nabiga sala allahu calayh wasalam bil ayuu qunuuday, bishaa ka bacdi wuu ka tegey. Sababta uu qunuudana waxaa weeye lixaadith. Waa garanaysaa qisa quraadii markii la laayey calayhi asalaatu wasalaam. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam acdaadii markii ay dulmiga geystaan oo ay dhiigga daadiyeen oo saxaabadii ku xadgudbeen, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waa qunuudi jiro, waa habaari jiray. Marka qunuudka waa liasbaab, licaarid, ee wax nabiga sala allahu calayhi wasalam oo u joogteeyey salaada fajirka oo laazimay kama sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqanata nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu qunuuday fi lfajri, fi salaati alfajri, salaada fajrka gudaheeda, bacda arukuuci, rukuucda ka bacdi, shahran bil ayuu nabiga qunuuday. Uma taraka, waana ka tegay markaa ka bacdi. Wa kaana qunuutuhu, nabiga qunuudkiisa wuxuu ahay licaaridin, wax soo diriya sababtii, ciladii aa laguu sheegaya, cillad ayay ku timi qunuudka. Falamaa zaala, caaridkii markuu zuulay, tarakahu nabiga sala allahu calayhi wasalam qunuudkii wuu ka tegey. Fakaana hadyuhu, nabiga hadyigiisa wuxuu ahay alqunuutu, in la qunuudu, fi nawaasili, waxyaalaha soo diriyo degdeg ah oo dhibka ah oo culus, khaasatan, si khaasa. Walam yakun, nabiga ma ahayn, yakhusuhu, mid uu gooni yeela qunuudka, bilfajri, bisalaati alfajri, salaada fajrka. Nabiga sala allahu calayh wasalam, sida aan faahfaahinay wax yar ka hor, wuxuu u qunuudi jiray nawaasil, markii musiibo dhacdo oo fitno ay timaaddo ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nawaasisha waxaa la yidhahdaa waxyaalaha soo degdega oo khatarta ama jaa'ixa. Waxaa weeye musiibo weyn oo mu'miniinta muslimiinta markay ku dhacdo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu qunuudi jiray. Mana ka sugna nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qunuudka u gooni yeelay salaat alfajr, mar walba, maalin walba uu qunuuday, kama sugnaa. Waqanata nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu qunuuday fi lfajri, fi salaati alfajri, salaada fajrka gudaheeda, bacda arukuuci, rukuucda gadaasheeda, shahran ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam qunuuday. Uma taraka, markaa ka bacdina waa ka tegey oo waa joojiyey. Wa kaana qunuutuhu, nabiga qunuudkiisa waxau ahay licaaridin, lisababi caaridin, wax soo diriya sababtii. Falamaa zaala, caaridkii markuu baaba'ayuu zuulay, tarakahu, nabiga qunuudka waa ka tegey. Fakaana hadyuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa waxaa ka mid ahay alqunuutu, in la qunuudo, fi nawaasili, waxyaalaha soo degdega oo dhibka badan oo soo dega gudaheeda in lagu qunuudo, khaasatan, si gaar. Haddii nebiga waxaa ka mid ah musiibo markay dhacdo in la qunuudo, musiibo weyn ummadda markay ku dhacdo in la qunuudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Walam yakun, nabigana ma ahayn, yakhusuhu, mid ku gooni yeela qunuudka, bilfajri, bisalaati alfajri, salaada fajrka. Walakin bacd almadaahib, bacd alfuqahaa mithla ashaaficiya ayaa waxay ku tageen salaada fajirka in mar walba la qunuudo. Haddii marka adigoo og hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuusan ahayn in la joogteeyo, haddaa aragto meel salaada fajirka maalin walba laga qunuudayo oo aad la tukato, laa ba's haddaa la qunuudo. Dad baa arkaysa salaaddii imaamkii ku xihanaya, imaamkii waa qunuudaya, isaga la qunuudi maayo. Taa lama rabo. Maxaa la rabaa? Mutaabacat alimaam. Marka Intaasa insha Allahu tacala ku ekeysanaynaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yuciinana cala taacatihi wa shukrihi wa Xusni cibaadatih. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.